Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa kamid noqon doona tiro hoobiyaal ah ayaa lagu garaacay qeybo kamid ah maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay qeybo kamid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Hoobiyaasha ayaa la sheegay inay ku dhaceen xaafado ka tirsan degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Shibis ee gobolka Banaadir, kuwaasoo jugtooda laga maqlayay inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in hoobiyaasha ay sababeen khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Hal ruux ayaa geeriyooday, saddex qof oo kalena waa dhaawac, waxaana dadka dhaawacyada ay kasoo gaareen hoobiyaashaasi la geeyay isbitaalada magaalada Muqdisho. Weerarada noocan oo kale ay madaafiicda loo adeegsanayo ayaa inta badan waxaa mas-uuliyadooda sheegtay kooxda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in dhowaan kooxdu ay sidan oo kale hoobiyaal ugu weerartay agagaarka xarunta madaxtooyadii xerada Xalane oo ku yaala xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, ma jirto wax war oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan hoobiyaasha saaka lagu garaacay qeybo kamida Muqdisho ee khasaaraha dhimashadii dhaawaca leh ay geysteen hoobiyaashaasi. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa diiday inuu qabto mooshin looga soo horjeedo xilka qaadista xildhibaan Abiib. Kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee maanta ka qabsoomay xarunta guddoonka gudyada Villa Hargeysa ayaa kusoo dhammaaday buuqii natiijo la-aan, kadib markii xildhibaano kasoo horjeeda go-aankii xubinnimada looga qaaday xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ay horgeeyeen mooshin diidmo ah, balse uu gudoomiyaha Golaha Shacabka diiday inuu mooshinkaasi qabto. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku tilmaamay mooshinka mid sharci darro ah, isagoo sheegay in qabashadiisu ay ka hor imaaneyso xeer hoosaadka baarlamaanka, islamarkaana ay keeni karto mas-uuliyad dembi ku ah isaga. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyay xildhibaanada mooshinka waday in ay fowdo ka abuureen fadhiga, taas oo keentay in kulanka uu kusoo dhammaado fowdo. Xildhibaanada kasoo horjeeda xilka qaadista xildhibaan Abiib ayaa sheegay inaanay difaaceynin xilkiisa, balse ay u taagan yihiin ilaalinta xuquuqda xildhibaanada. Xildhibaan Caashe Koos oo kamid ahayd xildhibaanada mooshinka keenay ayaa ku tilmaamtay xilka qaadista xildhibaanka mid sharci darro ah, iyadoo sheegtay in haddii tilaabadan la aqbalo ay albaab u furi doonto in mid walba loola dhaqmo xildhibaanada kale ee baarlamaanka sida hadda loola dhaqmay xildhibaan Abiib. Gudoomiyuhu waxa uu ka been sheegay xeer hoosaadka baarlamaanka. Anigu waxaan ka tirsanahay guddiga xeer hoosaadka, waxna nalama weydiinin, nalama tashan, waxna nalooma yeerin, ayay tiri xildhibaan Caashe Koos. Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka hor yimid habraaca xilka looga qaaday xildhibaan Abiib, isagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah. Jeesow iyo xildhibaano kale oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay in ay kalsoonida kala laabteen gudoomiye Aadan Madoobe, ayna doonayaan in uu sii gudoomin kulanka Golaha Shacabka. Puntland ayaa sheegtay in Daacish ay ka sifeysato Gamiraale oo ahaa fariisimihii ugu adkaa ee kooxda ay ku harsaneed. Ciidamada Puntland ayaa shalay howlgal ballaaran ka fuliyey dooxada Miraale, halkaas oo ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish oo halkaasi ku dhuumaaleysanaya muddo dheer. War kooban oo kasoo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay gebi ahaanba sifeeyeen godkii ay ku jireen xubnaha Daacish, iyada oo howlgalka uu haatan marayo gabagabada wejigiisii saddexaad ee la dagaalanka kooxdaasi. Intii uu socday howlgalkaasi, ciidamada Puntland ayaa dhinaca kale la kulmayay iska caabin xoogan, taas oo keentay in dhowr askari oo ciidamadooda ka tirsan noloshooda ay ku waayeen howlgalkaasi. Waa markii ugu horeysay oo Puntland iyo kooxda Daacish ay si foolka fool ah iskaga hor yimaadaan dagaal toos ah oo socday muddo ku dhow 12 saacadood tan iyo bishii Februaayo ee sanadkan. Wararka ayaa sheegaya in Daacish ay si adag difaaca uga xirteen buuraha ay ku dhuumaaleysanayeen, iyagoo hub culus iyo qoryaha dalandooriga u dhaca ku ridayay buuraha dushooda. Weli lama xaqiijinin khasaaraha rasmiga ee dhinacaasi kasoo gaaray howlgalkaas, yeeshee maamulka Puntland ayaa sheegtay in maalmaha soo socda ay kasoo saari doonaan faahfaahin rasmi oo ku saabsan natiijada howlgalka. Ugu dambeyntii, waxaa magaalada Nairobi lagu soo gabagabeeyey qaliin kooban oo loo sameeyey caruur Soomaaliyeed, kuwaas oo dhagaha loogu xiray qalab awood u siiyey in markii ugu horeysay noloshooda ay yeeshaan ama ay helaan dareen maqal ah.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ka hadlayay kulankii loogu daahfurayay daaweynta caruurta, ayaa uga mahad celiyay Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo madaxdeedaba kaalmada ay u fidiyeen caruurtan Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka iyo kan dowladda Soomaaliyeed, waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan xarunta gargaarka Boqor Salmaan oo 15 caruur Soomaaliyeed u xirtay qalabka elektarooniga ah ee u sahlaya caruurtaasi inay markii ugu horeysay yeeshaan dareen maqal ah. Qaliinkanna waxa ay ka bedeli doonaan noloshooda, ayuu yiri wax badan Danjire Jibriil. Qoysaska Soomaaliyeed ee dhalay caruurta ayaana barnaamijkan la-aanteeda aan rajo ka qabin in caruurtoodu ay helaan dareen maqal ah. Qalabka caruurta lagu xiray jirkooda ayaa ah mid casri ah oo noociisii ugu dambeeyay, kuna fadhiya qiimo aada qaali u ah, sida ay sheegtay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Guud ahaan daawadayaal, waa inagintaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.